ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Rabbigana subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisu ku leeyahay: yuriiduuna liyutafi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay rabaan inay nuurka Allah subxaanahu wa tacaala ay maaragtay ay ku bakhtiyaan, ay ku demiyaan afafkooda maaragtay. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Allah subxaanahu wa tacaala nuurkiisa maaragtay wuu taam yeelayaa, walow haddii xataa maaragtay ay nacayaan kaafiriinta, maaragtay gaaladu ay nacayaan maaragtay. Subxaana Allah. Marka sidee afkooda ay ugu duminayaan weyaan? Afkooda sidee nuurka Allah subxaana wa tacaala ay u rabaan inay ku dumiyaan? Waxay leeyihiin islaamka maaragtay waa diin xun, maaragtay meediyaha 24-ka saac islaamka ayaa lagu caynayaa. Gabadha xijaaban waxaa leeyahay: maxaa xijaabkan u xiray? Diin waxay raacsan tahay maaragtay intaasoo qarni soo dhaafay, xijaabkan ma iska dhigto. Kii masaajidka aadaya waxaa leeyahay argixiso waa, shanta salaad kusoo dukanayo. Yacni wax walba Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay uuna farad yeelay ayaa waxay rabaan Allah subxaanahu afafkooda maaragtay inay ku dumiyaan maaragtay. Kam ayaa maaragtay hadhowda hadalkaas maaragtay ka fakira isleeyihiin: war waa rune, maxaa maaragtay diinta intaasoo qarni kasoo wareegtay maxaana daba dhigay? Kam gabdho maaragtay walaalaheen ayaa xijaabka iska dhigay? Kam maaragtay walaalo maaragtay wiilal iga xataa maaragtay ayaa diinta maaragtay ka baxay? Kam ayaa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa macaani laga wareejiyey maaragtay? Rabbigana subxaanahu wa tacaala ayaana qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: yahuudiyi nasaara maaragtay idinka raali noqon maayaan ilaa aad adinka sidooda ka noqota.